Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waa dhowahay.
Ugu horeyn, adiga ka Sheekh Shantaay ahaan, baryahan waxaad ka wadaa dacwo social mediaha. Sidoo artaa dacwadaas bal adiga?
Anigoo nin muslima oo dacwadan iyo social mediaha hadaf ka le ayaan ahay. Hadafkaan ka lehane waa hadaf ku salaysan Allihii aniga i samaystay qaabkan ku raaligelin lahay. Xilliga adag iyo dadka u batay inay dad xun yihiin intaba ima qusayso. Waxa ay qusayso Allahu Rabbulcaalamiin inaan si buuxda u raaligeliyo, Nebigii sal alay slam uu iisoo dirayna inaan dhabihiisa maro, waxyigii Nebiga sal alay salamna aan daryeelo. Taas baa way ulajeedadeydu.
Dadka xuna sheegaysaa waa dad xunaa ka dhawaajisa.
Dadku siduu Allahu Rabbulcaalamiin u qeybiyaan u qeybinaynaa. Qur-aanku dadka saddex u qeybiya: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Almuuminuun waxay leeyihiin hablo iyo rag, waa dad sawdkoodu markay rabaan inay ummadda la hadlaan hadalkooda ay hagaajiyaan, waa dad aan af xumayn. Caaisha waxaa la yidhi nabiga sal alay wasalam noo sifay habdhaqankiisi, markaase waxay tidhi: walaa yajzii bisayi'ati asayi'a walaakin yacfuu wayasfax. Wuxuu ahay bay tidhi mid aan xumaanta xumaan ku bedelin, walaakin yacfuu wayasfax, mid dadka iska saamaxa. Maanta Sheekh Shantaay waxaa haysata oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel walba ay joogaan aan ka codsanaya ay markhaati igaga naqdaan, khabiid iyo khabiisad baa madaha ay haysta. Gabar muslimada oo baraha bulshada ku soo gashay inay diinta iyo dhaqanka ummadda ku wacyigeliso, inay labadaa ilaashadaan, walaalnimadooda ay ilaashadaan, midna midka kale uuna ku xadgudbin cirdigiisa iyo sharaftiisa, uun wax ka sheegin, maanta ima haysato. Waxa maanta ugu dhegan waa khabiis iyo khabiisad. Inta xun ee xumaha ka shaqaysa ayaa majaha ay haysataa. Yacnii baraha bulshadana markhaatiya. Dadkii shalay eeg, shalay dhexdoodaa isdagaashanay, maanta anigii ii madoobeen, ii mado. Micnaha waa dad aniga qaabkay aniga dacwadda aan wado ay uga hor imaan lahaayeen, caqligoodii iyo wakhtigoodii ayay inta mideeyeen ayay group samaysteen. Hallow Kenya, hallow Yurub, maanta adigay ku maraysaa Sheekh Shantaay soo jaf. De waa khabiis iyo khabiisad. Anigu hadaf baan leeyahay, hadaf baan leeyahay, hadafka aan leeyahay waxa weeyaan habaraan 114-ka suuradood ay u qaybsama Maka iyo Madani aan xurmo u haynin. 23-kii sano nebiga sal alay wasalam caqabaadkii iyo waxyaabihii ka hor yimiday iyo dhibkii uu maray iyo guushii ka dambaysay aan fahamsanayn, waxba igama qaadayso.
Dadka waxaa ku tilmaantay inay yihiin khabiis iyo khabiisad. Ma dadkan social media kaa eedeynaya oo dadka qaar magacyantooda la yaqaan, dadkaas maa khabiis iyo khabiisada?
Inta been ku hadasha ee been isticmaasha ee been abuur isticmaasha khabiis waaye hadduu nin yahay, hadday haweeney tahana waa khabiisad, hadduu wiil yahana waa faasiq, hadday haweeney tahana waa faasiqad. Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Anigu telefishin dhaqanka iyo diinta laga dhooraan joogaa oo ummadda laga wacyigeliyo, dan guud looga shaqeeyo, ee hawada loo geliyey agaasimihiisa bartamaha Soomaaliya iyo Yurubba u taagan inay ummadda dhaqanka iyo diinta u ilaaliyaan. Waxaa meesha yaal Jamaica ninka la yidhaahda, saxaafaddu shuruuday leedahay. Telefishin hadda joognaa agaasimuu leeyahay. Waxaa ka mid a qofka aad rabta inaad warbixin ka samayso inaad asaga horta ruqso ka haysato, waa marka koowaad. Labo, haddii xataa ruqso aadan ka haysan, ruuxan waxaa ka gudbinaysa inay yihiin wax saxa. Jamaica aniga taariikh nololeedkaygu been ka sheegay. Waa beriyuu ku dhasho yidhi. Anigu waa beri kuma dhalan, anuu degmada Cadalaan ku dhashay, degmada Cadalaan ku koray, taariikhdeeda waa la hayaa. Dadka uu sheegayane ee uu leeyahay faamil ahaan wuu ka kooban yahay, kama koobni. Marka horta sharaf xumo intaa baa ugu filan. Barnaamijka uu bixiyo waa kuma oo ummadda uu kulugooyo been iyo kidbi iyo maran habaabin oo kaga hadla waa taa. Tan kale waxaa soo hartay nimanka fanaaniin isku sheega ee ummadda diin iyo dhaqan u ilaali waayey, maanta inta Nairobi inta soo fadhiistay wax warba iska sheegaya. Waxaa loo baahan yahay qofku marka uu hadlayo inuu xaqiiq ku hadlo, inuu xaqiiq ku hadlo. Hadafkaygu marka anigu uu fog yahay. Haddii Allahu Rabbulcaalamiin saddex shay uu i siiyo, caafimaadka maanta aan qabo wax laygaga duubaayo.
Ee aan buraha bulshada kula hadlaya, haddii Alla ii daayo nolosha, hadduu iigu sii daayo adduunyada aan joogo, xuriyadda maanta aan haystana aan haysto, Iidile Yare iyo wax lamida, waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho show ku qaban. Wuu hurdayaa mogta Idile. Hadafkayga Muqdisho inaanan show lagu qaban, ee gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad u fog yahay. Amba Yurub ha joogaano, amba Nairobi ha joogaano, ama Muqdisho ha joogaano, yoolkaygu wuu fog yahay. Inayna dadka xoolahooda naar ku iibsan. Show dambo ama higu qaadato sanado, anuu hadda waqti hebel ma dhahayo. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee Muqdisho ku nool, kuwa hoteelada iska leh, kuwa dhallinyarta ah ee jaamacadaha dhigto, waa dad muslima. Habeen iyo maalin baan waxaan ugu yeeraynaa jidkii Nebiga sal alay slam inay maraan, xoolahooda inayna naar ku iibsan. $20-ka ay leeyihiin tikidka ha lagu jirto, waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahannamay taagan yihiin. Waxaan ku baaqay in dhaqanka iyo diinta la ilaaliyo. Hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan agteyda waxay ka yihiin jawharad iyo dhayman, waa igu qaali. Gabdhihii aan waxaan idhi dhaqanka ha loo ilaaliyo, diinta aan ilaashano, gabdhaha yaa la qaawinin, gabdhuhu yay ragga ku dhex milmin. Maxaa majaha lay haystaa hadday dhaqan wax ka yaqaanaan Iidile iyo ninka la yidhaaho iyo kii wareysanayay Dirisle Cabdi?
Iidlayare wuxuu kugu eedeynayay in aadan diin faafinaynin, balse laakiin ama caannimo aad rabto. Sidoo kaleeto wuxuu kaloo kugu eedeeyey inay diintu nasteexa tahay oo ku dhaha: "Sheekhu, haddaad diinta noo sheeg, si nasteexa noogu sheeg." Meesha intaan la gaarin, Allah subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun", Suuratu Baqara. Aayaddaas markaan fiirino, ase hadalkiisa aayadda ka soo qaadanay, macnaha as wuxuu leeyahay sheekha diintan daacad kama ahan ee asagii oon waansanayn buu anagana waaninayaa. Marka taas waa aragtaa.
Adugu aayadda ballaqbay tafsiirkeeda isisaar.
Adaa lagaa Adaa lagaa rabaa in
Aniga laygama rabo. Aayadda adiga soo laqaatay, muslimana waa tahay. Tafsiirka Qur-aanka haddaadan aqaanin, maxaa kuu geeyey?
Maya, adaa lagaa rabaa.
Ata'muruuna, fiiri.
Ilayare aayadda ma soo qaadan, aayadda anaa soo qaatay ee codkiisa.
Soo qaadatay?
Codkiisa asaga wuxuu dhahay: "Qofaan waansanin anigana ma waanin karo."
Ma waansanayn muxuu ka wadaa? Anigu ma fanaanaan aho ummaddan baadiyeeya?
Qofaan asaga aan waansanin wuxuu ka wadaa Sheekh Shantaa awalba asaga diinta daacad kama ahane ee diinta asaga caanimo ku rabo.
Yara jahli ahaaya ninkii warkiisa soo guuriyanay asagoo lamid yahay. Maxaa yeelay anigu fanaan mihi, wax ma baadiyeeyo. Iidlayari niyadiisa kama hadli karo, taydana kama hadli kariyo. Niyadda Allahu rabbulcaalamiin bis baa og. Aniga daahirkayga shacabka Soomaaliyeed baa og. Barnaamijkan 12 sanaan ku jiraa. 12-kaas sanana waxaa laygu yiqiinay kadigidda shacabka Soomaaliyeed dhexdooda intay intu isku soo noqdaan aynay biraha isku qaadanayn, isdilin. Masaajida Muqdisho dadka tagaa markhaatiya iyo saxaafadda Muqdisho. Maalin anoo wax baadiyahay laba arag. Waxaan haynaa Iidle maa dhowr iyo toban sano asagoo baadi ka shaqeeyhayaan haynaa. Waxaan haynaa asagoo haweenka ajaanibta kaa iska taataabsanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alayh wasalam, horta Iidle yuu ku daydaa? Mabaadii iyo afkaar ma leeyahay? Anigu afkaaraan leeyahay, hadaf. Anigu rasuul buu Allahu jala wacalaa ii soo diray, magaciisana waxaa la yidhahdaa Muxamadun rasuulullah. Soo ma jeedi? Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Asagaan ku daydaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi haweenka muslimaadka markuu arko bilkalaami, hadalkou heshiiska kula galaya, markuu rabo inuu heshiisyo la galo, markuu rabo inuu goob kula balamo, gacanta u haatinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney gacantiisu ku jirta mooye gacan kale ma gacan, haweeney kale ma gacan qaadin. Dirisle iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Idle, waxaan haynaa ayagoo haween ka ajaanib ah iska taataabsanaya. Hadday naqato inay halkan ka dhunkoodaan, hadday naqato inay habsiiyaan, hadday naqato inay maaragtay waxyaabo isku soo dhowaadaan, intaba waa dhaqan xumaday baraha bulshada la joogaan. Waxaa haray nimanka youtuberleyda ahoo timaha ririfan ee dhaqanka gaalada daahir ahaan kaga muuqdo. Bal maanta dadka nacayhaya, Ilaahan igu dhaariyey, bulsho muslimaha tiina fiiriya, xiirashadooda fiiriya, xiirashada qaabkay timaha u xirteen bal fiiriya. Nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: Man tashabbaha bigayrina falaysa mina. Ruuxa isku shabaha annaka kayrka inaga mid maaha. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Yuhuud iyo nasaara ha isku ekaysinina.
Dirisle Cabdi oo dabagaab xaafadaha ku wareegay iyo waddooyinka, haweeney ajnabiyana habeen iyo maalin ag fadha, wax afkaaraya wax mabda uu leeyahay ayna jirin, 36 sano ku gaaray doobnimo, ee maanta inuu mustaqbal iyo reer yeesha aan ogolayn. Anigu nolosha waxaan ka aabbaan nahay ilmo tarbiyeeya, caruur tarbiyeeya. Ilmahaygu way qaybsan yihiin. Qaar haddii hamigeyga, qaarna waxaan u qaybiyo quraa inay naqdaan, qur'aanka iyo inay xifdiyaan. Qaar waxaan u qaybiyey inay naqdaan injineero, qaarna waxaan u qaybiyey inay naqdaan dhaqaatiir ummadda anfacda. Hadafkaas baana rabaa haddii Alla doono inuu ii rumeeyo. Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Idle Yare aniga inay weeraraan ceeb kuma aha. Waxaa rabaa mogta waxay ku saxan yihiin inaan kuu sheego. Dirisle Cabdi iyo Iidle Yare Allahu Rabbulcaalamiin baana qaybiyey. Wuxuu noo qaybiyey Qur-aanku saddex: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Dadku markay ruuxu munaafiq yahay muxuu daryeelaa? Ilahay baa ka hadlay. Alla wuxuu ihi: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruuf. Ya waa hablo iyo ragba. Alla wuxuu ihi: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar. Dadka waxay amraan munkarka, isqaawinta iyo Ilaahu laga fogaada, albucdu can idiin, ya iyo macaasida oo loo degdego iyo afxumada. Wayanhawna can ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Macruufkana way reebaan. Sida cagsi waaye, dadka Allahu Rabbulcaalamiin jacal maxay sameeyaan? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Kuwan lama dhihin weligay isku yihiin, laakiin hablaha muslimaadka iyo ragga Ilaahay jecel weligay isku yihiin, isma siraan, qalbiga iskala jiraan, isma xasdaan, mujaamalo ma yaqaanaan. Kuwan iyagoo bili iscaayhaya arkaysaa, in badanna way dhacdaa. Kuwa maanta aniga Sheekh Shantaay ahaan i haysto, waxaan haynaa iyagoo buraha bulshada iska caynaya. Waxaan haynaa caydii ugu xumeed iyagoo dhex marayso, laakiin maanta caydoodii meelay dhigteen, kaamirooyinkoodii iyo hadafkoodii iyo maskaxdoodii waxay ku mideeyeen Sheekh Shantaay. Ulajeedkuna waxay yihiin inay ummadda baadiyeeyaan, laakiin hadafka aniga aan baraha bulshada ka leeha wuxuu yahay diinta in la ilaaliyo, dhaqankana ummadda loo ilaaliyo.
Waxaa dhahday Qur-aanku wuxuu ummadda u qaybay saddex. Waxaa ka dhawaajisa, haddaana qaldanen, mu'minuun iyo munaafiquun iyo kaafiruun. Adiga saa sheegta waxaa tahay mu'minkiyaa tahay. Ayaga kaafiruun miya mise munaafiquun? Ayaga maxay yihiin?
Ninka inta baraha bulshada soo fadhiista Sheekh Shaydaan aniga yiri ee rabo inuu gobol iskooska Banaadir inta yimaado rabo inuu ku faajoodo, horta waa nin hurdaaya. Maanta Soomaaliya in wadaad la caayo wax sahlan maaha. Waxaa rabaa mogta dadku inay wax fahmaan. Nin wadaada oo qaala Allaahu qaala rasuulullaahi dhahaya inaad aflagaa, horena waan u dhahay, wax sahlan ma ahaa doonto. Marka Iidle Yare hadduu hooyo leeyahay iyo hadduu walaal leeyahay iyo hadduu abti leeyahay iyo hadduu adeer leeyahay, horta hala qabto ninka, hala qabto. Wax anigu inaan wax qariyo meelahan uma imaanin. Inaad adigoo munkar ka shaqayhayo lagu yaqaan ee wax hadafa aan adduunya adduuna ka lahayn, aakhirana ka lahayn, haddaad rabta nin wadaadee Allah yiri, Nebi Maxamed sal alayh salaamaa yiri, diinta ha la ilaaliyo, dhaqanka Soomaali ay gaarka u taho quruxda badan ha la ilaaliyo, haddaad rabta inaad aflagaadiyso, horta magaalada wax ka jiraadan war ka hayn. Taasi waa taa. Waxaa haray Munasar ninka la yidhaaha. Munasar calool iyo wixii ka hooseeya uu ka fikiraa. U tahay agaasimahan xaq dhoor ah iyo warbaahinta, calool iyo wixii ka hooseeyo uu ka fikiraa Munasar. Munasar ciyaal weerada ayuu dhiirigeliyaa. Xalay soo nin kuma dilin Muqdisho ciyaal weerada? Soo qofna ma dhaawicin? Munasar wuxuu ku tilmaamay inay ciyaal yihiin, ciyaalku xaafadaha inay joogaan, cafaayad baa loo xiraa, caanaa loo qasaa, qandiir ah afkaa loo geliyaa, wax ma dilaan, waxna ma rabshaan. Nimanka uu ciyaal Munasar ku tilmaamay waa niman dadka dhiigooda banaystay. Munasar wuxuu aaminsan yahay ruuxa markii la yidhaahdo diinta Islaamka oo meel kaga dhacay, haddii la yidhaahdo dilkiisu wuu bannaan yahay, qalad uu ka aaminsan yahay. Laakiin ciyaal weerarnimo markii ummadda loo laynayo oo ummadda arxandaro loo laynayo oo hadaf la-aan ummadda loo dilayo, wuxuu aaminsan yahay wadaninimo. Waa ninaan hadaf lahayn. Munasar ninka la yidhaahdo $100 iyo $150 dadka ku caaya, $100 iyo $150 ayuu dadka ku caaya Munasar. Dadka Muqdisho jooga u dira. Maanta aniga haddii la yidhahdo warbixin ka sameey, waa tuug, warbixintaas baan ku haynaa, isbaarilisto waaye, waxay dhahma weyhay mogtahay magaalada balaayaa joogto. Haddii la yidhahdo waa saaxir, xarumo oo dadka ku daaweeyuu leeyahay oo faalka dadka ugu dhigo, uu gudbinaya Munasar. Marka waxa weeyaan Munasar wuxuu ku hadlo horta nin dabagala ma aha. Saxaafadda shuruuddeedan uma bilowna. Aniga dad badanaa oo saxaafadda ka tirsan, agaasime hadda meeshaan joogo kale saaxiibaan nahay, Abwaanguure saaxiibaan nahay. Saxaafaddu shuruucay leedahay. Qofka aad rabto inaad warbixin ka samayso, maalan aniga ayaan agaasimaha, adigoo beej leh, beejkaagu kuu kala gacsan yahay, agaasimaha waxaan kaaga soo gudbiyey warbixin. Waxaan ku idhi, nin yahow, waqtiga waan kaa iibsanayaa, ninkaasaa rabaa inaad jafto, waxa waddanka jara rabaa inaan kuu sheego mogta. Wadaad ani wax qariyamihii waxaan la socdaa curfiga iyo waxa jira, waan ogahay, maanta waan ka warqabaa. Warbixintaadaan gudbinaya, Munasar wuu aqbalaya. Saxaafadda xaqeeda maxaa ka mid a? Anaa kuu sheegaya haddaan adiga xataa aqaanin. Waxaa ka mid a inaan aniga inta soo waco aan weydiiyaan ku idhaahdo, nihow, agaasimaha inaan waco waayo, anigaa beej kale, beejkayga waa kala kacsan yahay, $150 iisoo dirtay, ileesho caloolaan ka fikiraya mogta wixii ka hooseeya. Agaasimaha inaan waco ayaa saxaafadda ku qoran oo aan weydiiyo xogtaan, inaan agaasimaha weydiiyo waaye, anigoo diinteeda ilaashanaya, anigoo sharafkayga ilaalinaya, anigoo sharafka reerkayga ilaalinaya. Munasar muxuu ilaaliyaa? Munasar dadkuu caayaa, waa codbaahiya la
Waxaa dhahday Munasar wuxuu dadka ku caayaa $150. Adigu taas caddeyn muu haysaa meel 150 ku qaat moogta?
Waa u haya. Munasar dad ducaadahu aniga iga horeeyey uu u gafaan haya, baraha bulshada yaalaan.
May dadka u gafay ma rabno.
Maya.
Meesha
Maya, maya, waa kuu sheegaba, waa kuu sheegay. Dad aniga iga horeeyey ducaada. Horta anigu baraha bulshada waxaan u galay, waxaan arkay dad badan oo ducaadahoo ummadda Soomaaliyeed wax muuqdo oo itusiyo itaabsiyo u qabta, dad masaajida dhisay, dad dadka xanuunsan dibadaha u diro, dad agoomaha gacanta ku haya, oo maanta haddii Ilaahay daayo 10 sano ama 5 sano soo socoto, dad masaajidda inta fadhiista wax akri kara soo wada. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin Abshira ka mid ah. Habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay inuu waktigiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa iyo ummaddiisa inuu anfaco. Waxaan aragnay rag balaha bulshada ka mid oo ka raaraca. Marka waxaa dulmi naqatay in maalin walba nin wadaada intaa mujaha la qabsado laga aamuso. Waxaan way baaba'ayaan. Sheekh Shantaayaana Ilaahay sabab kaga dhigaya ruuxii. Marka qofka cirdigiisa u gafa waan kala baxaynaa. Markaad ruux muslima sharaftiisa iyo cirdigiisa u gafto, 80 jeedalaa meel ku taal, waa tuug. 80 jeed waxaa lagaa rabaa markhaati. Saariq waayo haddaa tiraa qofkan, shareecadu cirdiga ilaalisaa, markhaatiyaa lagaa rabaa, haddii kale duudkaagaa diyaarine. Sharmuud waayaa tiri, waxaa lagaa rabaa والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. 80 jeedalaa meel ku taalo. Inaad inta kamera isku aadiso ee aad qol isku soo xirto ee aad maalin walbo aad ka samaysa shan xalaqo, shan fadhi, Sheekh Sharmuud, Sheekh Tuug, Sheekh Sixir, Sheekh Faalalow. Maanta Soomaali waxa Soomaali maanta ay u dhowrsoon, ay Soomaali ilaashatay, ii sheeg. Saxaafaddaa ku jirtaa maxay ilaashatay? Gabar aaba, abtiyaasheed aaba, adeerayaasheed aaba, wixii ku hooyo ahay aaba, wixii ku aabbahay. Walaashay aniga maalin walba nin ajnabiya ma aflagaadii karto, kumana dhici karto. Adduunyadana islama joogeyno. Aniga gabdhaha ila dhashay inay inta kaamira isku aadiyaan, ay qol isku soo xiraan, inay maalin walba nin ajnabi ka ah ee aan waxba kala dhexaynin inay u gafto, walaashay ma samayn karto. Waxaan rabaa marka Soomaali maanta maxaa u dhowrsoon? Dhaqan iyo diin. Allahu rabbulcaalamiin baa diiday in ummadda in la caayo.
Munasar wuxuu kugu eedeynayay adi hadda ka hor waraysi aad bixiso oo dhahday qofkii warkaygan maqli waayo oo social mediaha dhaqan xumada ka joojin waayo, maxkamad baa isla koranaa. Marka Munasar wuxuu dhahay sheekhan waxaa jirta awood kale oo u qarsan oo ku tashanayo. Taas maxaa uga jawaabaysaa marka in awood kale aad kuu qarsan tahay oo jirto?
Wadanka maxkamad kama jirto miya? Adigu waa adiga warka Munasar lasoo boodaya. Muqdisho joogtaa, Muqdisho maxkamad kama jirto. Adiga hadda Muqdisho maxkamad haddii lagaaga yeera aad diidi karinaa jirta. Adiga la hadlaysa. Maxkamad gobolka Banaadir maxkamad ma leeyahay?
Maxkamaddaas anaga ma ka hadlayno. Adiga ahaantaada maxkamadda.
Maxkamadda anigu aan leeyahay maxay tahay? Waddanku soo maamulka ma jiriya?
Maya, aniga keliya Maxkamadda magacaabid taas waan dheedaa kaa rabnaa.
Maya, maya. Maxkamadda Aniga arday kuma ihi, adiga saxaafadan arday uma ihi. Maxkamadda gabadha aniga i tiri Sheekh Sharmuud maalinkay timaadaa ka marqaatin qaysin hadda ma aha. Xataa waxaan saaraa maxkamad wax ka qaban karta. Wallaahi billaahi tallaahi inay been iga hayn.
Maxkamadtan hadda oo haddaba ka war haysa.
Maxkamad Wax yar sheekh, wax yar, khayr Allah ku siiyo. Maxkamad wax ka qaban karta oo warkaas fuli karta, iyadoo ka eegaysa gabadha in xuquuqdeeda la ilaaliyo, ayaan la fuulaya. Waa cad yataa ma layskaga maharayo warka aniga ay inta baraha bulshada la soo fadhiisatay Muna aniga i dhahday. Ciddii warkaa Muna ka ridi karto ha ka rito.
Okay, taas waa gartay.
Su-aasha aan dadka ummadda Soomaaliyeed weydiihayaan, waxaan rabaa Muno aniga meelaan ugu gafa in la keeno. Saxaafaddu waxay ka shaqaysaa dabka in la shido. Annaga dad muslimaha nahay, maxaa noo diiday inaan khayrka ka shaqayno, inaan wanaagga ka shaqayno, inaan dhahno cidna cidna ku xadgudbin? Fiiri YouTube burleyda Soomaaliya oo dhan, nin wadaadoo la yidhahda Iidile Cumaraa ka hadlay, aa yidhi gabadhan wadaadkooy kaga daran tahay. Walaalkay waa ugu mahad celinaya. Iidile Cumar ayaa ka hadlay, qof kale weli kama hadlin. Maxaa loo waayey gabadha qof yidhahda war wadaadka xaa ku maagta? Soomaalidu midna ogaaw, wadaadada wax xurmahay u hayaan male. Bilaashi waxay u leeyihiin diinta waan jecelnahay. Adeerow, diinta haddaad jeceshahay, diinta waxaa wakiil ka ah culummada. Booskii Nebi Maxamed alayhi salam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ku jiraan. Ummadda indhahooduna waa culummada, waa ducaadda. Haddaad diinta Ilaahay jeceshahay, culummada garab istaag. Ani mujaamalo ma rabo, moogtahay, nin weynoo muslimaan ahay. Anigu waxaan ku dhawaaqay dhaqan iyo diin in la ilaaliye. Maxaa keenay in hablaha laysoo adeegsado? Maxaa keenay inay fanaaniintu maalin walba iga daba raaracaan? Waxaa soo haray nin la yihahdo Toxow Munasar iyo Iidile Yare iyo Dirisle Cabdi iyo Toxow iyo Jamaica. Markii la tartarsimiyaa roon, waxaa roon afarta soo hartay. Towxow wax caqiidaa uu aaminsan yahay maba jiraan. Towxow waddankan in adduunyadan Ilaahay lala maamulo aaminsan yahay. Soomaalidu waa istaqaan horta, mogtahay. Soomaalidu mimidaa la isku yaqaanaa. Aniga maanta waxaan ahay wadaad afkaartiisu ay caddahay, ay diinta Islaamka jecel inaan ahay, ay dhaqanka iyo diinta ku dhegan inaan ahay, cid walba og. Soo ma jeedid? Towxow iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu xataa ma fahamsana. Maxaa yeelay iyaaka waa mafcuulu bihi, nacbudu waa ficil mudaaricu saxiixu laakhira. Culimmadii waxna soo bartaa, Allaha cafiyo. Qofka muslimka maalin walbo shan jeer iyo ka badan intuu Ilaahay hor istaago ayuu yidhaahdaa iyaaka nacbudu, nacbudu waxaan caabudaynaa iyaaka adig uun, wanastaciinu iyaaka, Ilaahow kaalmada adigaan ku weydiisanaynaa, dheefta adigaa bixiya, dhibkana adigaa qaada. Towxow adduunkan in Alla lala maamulo oo wadaad 98 dhintay oo adduunka la maamulo aaminsan yahay Towxow. Ninkou maanta raba inuu caayana waa nin wadaado caqiide iyo afkaar aaminsan waaye. Ya waxaan been ahayna kama hadaliyo. Dulmiga maanta baraha bulshada ka jira waxaa ka mid a dadka diinta u ilaaliyaa la la'yahay mogta. Garsoorka gobolka Banaadir wuxuu ku fashilmay inuu dadka diinta iyo dhaqanka u ilaaliyo. Towxow maanta haddii inta loo yeeray la yidhaahdo Sheekh Shantaay masaajidii laga soo iriye ken, intuu ka keeni rabya? Ma hayo, mana jiriyo aniga masjid laga soo iriyey. Waxaa kaloo haray wuxuu yidhi oo kale waa faalalow. Haddii la yidhaahda ken cidda u tagtay u faalisay iyo goobta wax ku faaliyey ayaa laga rabaa, ma keeni kariyo. Maahan mogta adoo dhahaya saxafiya aan inaad dah gadaashiis ka soo hadasho. Marka waxaa la rabaa dadka dad baa la dhashay inay qabsadaan dadkooda. Maalin horena halkan waxaan kala hadlay haweenka Soomaaliyeed, maantan waan rabaa inaan ka faa'iidaysto haweenka Soomaaliyeed. War walaashay, waxaa tahay gabar walaashay oo aan jeclahay. War ninka kuu xamaalo, war markuu guriga ka baxayo la ballam ninkaaga. War ninkaaga waxaa dhahdaa war afkaaga qabso, waquuluu linnaasi xusnan. Niyaho wax Ilaahay raali ka yahay ku hadal, haddii kale afkaaga qabso. War nimankan dadka iska caynaya ay ducaadda majaha ka haysta, war haweenka ay qabaan iyo gabdhaha la dhashay iyo dadka dhalay, war dadka gacanta ka qabsada. War dadku dad baa dhalee, dadka qabsada. Allaa yidhi, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalamaa yidhi, wax ka sharaf badan oo bulsho muslima loo sheego anigu ma aqaano.
Maxaa nin Allaa yiri ku dhahaya, maxaa ku daba dhigay adiga? Aniga waa lay dhalin karaa. Hadda Liicaato waxba igama halayn aniga, Liicaato waxba igama halayn. Liicaato waa ila hadlay, waa nin hermagaala, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxyaabaha qaar ka maaragtay iska ilaalinaya, ay aan isku quurin dhooqo iyo sharaf xumo inuu majaha gashto. Haddaad youtuber tahay, ha xadgudbin. Qofka naceybkiisa wuxuu kuu keenayaa inaad diintaada ilaasho weyso. Hadda maanta dada aniga warkooda iga gudbay, waxaan rabaa inaan runta ku sheeg mogta. Wuxuu noo sheegaya waa carabi, wax sahlan maaha. Diinta horta ma Sheekh Shantaaya mase Soomaali o dhan ay ka dhexaysaa? Ya Soomaali o dhan ay ka dhexaysaa diinta. Adeero, anugu haddaa dhintayna diintu waa ilaashan tahay. Wax ummadda bara iyo wax difaaca iyo wax ilaaliya iyo wax xurmeeya ay helayaan. Haddaan nool ahana way joogaan, Muqdishoy joogaan, Hargeysay joogaan, Kismaayay joogaan, Nairobiay joogaan, dunida meel ayna joogin ma jiro dadaan diinta Ilaahay u ilaashanayn. Laakiin inaad diinta Ilaahay ku edab darooto adoo Sheekh Shantaay u jeedo, riskiga aad ku gelaysa iska fiiri, caqliga ha shaqey.
Adiga ka Sheekh Shanta ahaan, maxaad uga duwan tahay culummada kale caanka ah ee adiga dacwada kaaga soo horreeyeen? Ma ka hadlayo dacwadaad gudbinaysid, macnaha ee bulshadu kaa horbarteen, sida Sheekh Jabuuti, Sheekh Cali Jabuuti haddaan magaciisa khaldin, Sheekh Mustafa oo kaleeto, Sheekh Kenya oo kaleeto. Culummadaas adi maxaa uga duwan tahay? Culummadaas weli ma anaa arkin qof ka dacwoonayo oo dhahaya sheekhaas waxaan iga sameeyey, laakiin adiga waxaan aragnay dad badan oo kaa dacwoonayaan. Adi culimmadaas maxaa uga duwan tahay?
Culimada waxaan kaga duwanahay, min calaamaati alxaq waxaa ka mid a in majaha lagu qabsado. Maaha aniga inaan ma dhahaya culimmadu xaq ma sheegaan. Wadaad inta masjid airport looga hortago, 50 qofood soo dhaweyso, muxaadaro loo iclaamiye, meelahaas marmara, warkayga ma fahamsantaha? Meelahaas fog mara iyo aniga waa kala duwannahay. Adigu ma haysaa Muqdisho hadda aniga adiga joognaa, xaalka aan ku noolnahay waan ognahay. Aniga mujaamalo ma jecli, moogtahay. Ciyaal weere wadaad ka hadlaya ma haysaa aniga ahayn? Dhaqan xumada TikToka iyo Facebookyada youtuberada looga hadlaayo, nimanka aad tiriso dhan aqoonay leeyihiin, xagga hadalka way iga dhihi og yihiin, way iga aqoon badan yihiin. Wadaad ka hadlaya keen. Wadaadadu ma ogtahay meeshii laga rabay meelaan ahayn ay aadeen? Qaarkood xataa iyakaa isku dhegan. Wadaadada qaaraa meela ciwaanka waxay ka dhigtaan raadin sheekh cunaayo oo u jawaabayo Sheekh Quute, iyakaa isku mashquulsan. Laakiin aniga maanta maadaama aan arkay dhallinyaradii loo baahnay inay diintan fahmaan, diintaana ay u adeegaan, ayaan waxaan arkay markay aan arkay inay ambad yihiin. Maanta youtuberleyda 97 ambad waay. Qaarkood xataa diinta ma aaminsana, qaarkood diinta waa iska sheeganayaan, ma aaminsana. Maxaa yeelay hadda ninka aniga isoo yidhi Idilayare, aniga asaga weligii isma arag, waxaan waxa aragto igu sameeyey. Markuu leeyahay diintu waa nasteexo iyo khayr miirid iyo dhimrin uu leeyahane, kama aha diintee anigu rabaa inuu ugu weeraro. Ma haysaa nin inta baraha bulshada soo fadhiistay, waryaada shiiqi waa ka qaldantihiin, shiiqu wuxuu ku hadlay in diinteyna noola ilaaliyo, wuxuu ka hadlay dhaqanka wanaagsan, gabdhaha inaan la qaawin, waryaa shiiqa yaa lagu caliyoonin oo culummada hala nabadgeliyo, raadkiisa ha laga haro, ciddaan taageeri karin shiiqa ha ka leexato, nin dhahaya maaragta? Shiiqana waxaan leeyahay shiiqu hanaga waalin, xataa nin waa lay dhihi karaa, laakiin sheekh shaydaan, sheekh tuug, waxaas hadaf maahan, moogtahay. Wasaaraddu diinta iyo ooqaaftana wasiirkeedu 4.5 oo ku tagaa, aqoon iyo inuu dhaqan iyo diin jaceyl looma geeyo. Wasiirku wax kale iska daaya, Daljirka Daahsoon khamiista jimcaha markuu soo maraya, gabdhaha welisaqada ku dheelaya, ragga isku dhex bodboodaya wuu arkaa, war xataa hala kala yidhi ma dhahayo. Soo ma jeedid? Maxaa yeelay meesha waxaba loo joogaaba oo aan anigu aaminsanahay ummaddu raggu iyo wiilashu inay isku dhex milmaan, in daraagis la isticmaalo. Hadda ciyaal weeradan dadaa waxay u arkaan inay fiican yihiin. Soo ma jeedid? Ciyaal weerada laakiin waxay fiicnaan lahaayeen hadday masaajidda xiri lahaayeen. Warka ma fahantaa, sheekh? Waayo maanta hadday yidhaahdaan masaajidda laguma dukan karo, wax ka difaacaya anugu ma garanayo. Dadku mashabaabay u yeeranayaan. Anigu waxaan rabaa in aniga in lay qanciyo. Dadku maanta hadday ciyaal weere yidhaahdaan masaajidda waan xiraynaa, yaa ka difaacaya masaajidda oo reer Muqdisho ah? Halay sheega, sheekh. Anigu waxaan rabaa wadaadkii ii sheegi kara inuu aniga hor yimaado. Maanta ciyaal weero waxaan ka difaaco weynay naftaynaan ka difaaco weynay, xoolahaynaan ka difaaco weynay. Xalay wiil muslima oo dhallinyaro ah oo walaalkeenu naga mid ah ay dileen, midna way dhaawaceen. Ramadaankii waa dilkii afaraad ay geysanayaan, waa qalqalgelin iyo dil iyo cabsin.
Yah, hadday yidhaahdaan masaajidda xiraynaa, yaa waay dadka ka difaacanaya? Anugu Muqdisho kuma ogi. Al-Shabaabo maa la dhihi rabaa? Adeer, ummadda waxaa la rabaa mogtahay dadku inay dad muslima noqdaan. Anigu waan dhimani, laakiin aniga anoo sharfan baan dhimani. 100 marna waan ku celiyey. Anigu waxaan aaminsanahay maa tasbiqu min ummatin. Alla wuxuu leeyahay maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummad, ajalaha, waktigeeda. Aniga Allahu rabbulcaalamiina i samaystay, wakti iyo goob iyo xiliyuuna ii sameeyey. Ya soo jeedid, ciyaar weera maanta baawarka ay leeyihiin, salaada maqri masaajida laguma duka kara hadday dhahaan way hirgelay. Yaa kor istaagaya? Ii sheeg. Ya qofkii afraad bay xala dilayne. Ramadaan maalinkow kow ahay bay soo baxeen, Dharkenley ka soo baxeen, Dharkenley bay habeen madow bara kiciyeen. Caawa waxaan malaynayaa inay ka soo bixi doonaan Darjiinka iyo Subacaad. Warbixinaan xalay taraawiixda markaan ka imid aan lay sheegay oo aan ogahay nimanka ii sheegay inay yihiin niman aan mujaamalaynin, been ii sheegaynin. Suubacaad baan u malaynaynaa caawa Darjiinka inay kasoo bixi doonaan, ay ummadda ganka dhigi doonaan.
Sheekh, waxaa ku weydiinayaa, Ilayare wuxuu dhahay anigu ma soomo, maalinka waxaa afuriyaa dad uu sheeganayay saddex qof. Wuxuu dhahay sidoo kale hadda ani soomay dhax ma ka arkayay. Bal taas ka hor.
Indhaha in aan laga afurin, Qur-aanku wuxuu sheegay bushi, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin. Xanuunkuna labaa loo qaybiyaa, moda la jahli yahay, culumana lama xiriiriyo, hawadiisuu diin ka dhigtaa, leesh waa shaydaane baadariye. Caafimaadka ruuxa fidyo bixinaya ee ruksada la siiyey labaa loo qaybiyaa. Ruux caafimaadkiisa la rajaynaya oo hadduu dhakhtar u taga dabiib hela, hadduu daawadaa qaatana Allahu rabbulcaalamiin uu caafimaad sii doono, sida rajada bini aadamka ay qabto. Ruuxa waxba ruqsaa, ruqsow qaadani, maalinkuu bogsoodoo soomi. Iidlayariyu wadaadahu u tegey Nairobi, culimo waaweyn oo aan aqaano oo asxaabna ha joogo, Doctor Aadan ha joogo, Sheekh Maxamed Cabdi Umol ha joogo, Sheekh Xasaan Xuseen ha joogo. Yow u tego wax weydiiyey? Cido Cidoo wax weydiiye ma leh.
Inuu jiriya soom laga yaabo. Inuu jiriya soom laga yaabo.
Maya, fidyada ruuxa laga bixinaya, ruuxna ruqsow qaadanaan kuri wuu cuni. Gabadha uurka leh, ruuxa musaafirkaa, ruuxa xanuunsan, ruqsow qaadani, wuu cuni. Daawo dhakhtaruu degi, wuu isdaaweyni. Daawadaa markuu qaato oo raysto wuu soo qadaynaya. Ruuxne waa ruux xanuunsan, caafimaadkiisa aan rajo laga qabin, fidya laga bixinaya ruuxa. Waxaa loo baahan yahay Iidla Yare yuu labadu yuu yahay ma caddeeye. Dhakhtaraan u dekay, rayse maysid baa la yidhi, ma caddeeye. Indhaha miriq miriq indhaha wuxuu ku kora, moogtahay, malawax iyo wuxuu ku koray iyo dilacbilaash. Xataa markuu marka qaar noloshiisa xataa beenuu ka sheegaa. Anigu 3 maalmood waa gaajo kara aniga hadda kula hadlayo. Maxaa yeele anigu gaajaan kusoo koray, aabbahay faqiir buu ahaa.
Ase xitaa markuu hadlaya bahayaan kusoo kor.
Ma dhihin, ma dhihin.
Hadda maahan, wariskaan maahan.
Been buu ka sheegay. Waxaa caddeeyahay indhaha miriq miriq indhaha wuxuu ka wadaa barqadii markaan gaaro tabartaa iga tagta. Waxa indhaha inamadoobaadka waxaa keena gaajo amba waxaa keena fitamiinada qaar inay qofku ku yar yihiin.
Oo jirri ma keeni karti miya?
Sida dhakhaatiirta.
Jirri ma keeni karti miya?
Jirada hadday keeni karto, xataa indhaha ma loo afuraa?
Waa garta.
Indhaha looma afuri karo.
Waa garta.
Qofku waa inuu xanuun jiraa. Haddii indhaha lagaa haayo, gurigaaga ma inta ku sugnaatid, salaadaada fadhi iskaga dukatid, juuskaaga Qur-aanka ma akhrisatid. Iidla Yare waxa baraha bulshada ka socda wuu arkaabe, indhahan lagu arkaya ee ii sheeg mobeelka la salaaxaaya ee aan soomka lagu soomi karin maxay ahaayeen? Waxaas wadaadadka lagu sheego aniga ulamaan.
Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa wareysi gaarka aad kala socoteen muuqaal baahiya SBTV.